Waxay tiri markii gabadhan la ii keenay oo ay in muddaa ila joogto, aadaan ugu kalsoonaaday. Waxaa noqonayay tiri dad walaaltinimo fiican ay ka dhexayso, ay ka dhexaysay tiri kalsooni 100%. Ninkiiaan ku aaminay, gurigiiaan ku aaminay, noloshiiaan ku aaminay. Laakiinse waxay tiri weligay isma lahayn gabadhaasaa ku qiyaamayso, weligay isma lahaynay tiri qofkii dunida aada u jecleed oo ah ilmahaaga aabahood oo aada intaasoo caruura u hayso, tan darteed ayaad ku wey doontaa. Isma lahaynay tiri maskii ku qaniini lahaa ayaad korsanaysaa. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah inay gabar ii imaatay, ay i waday, ay i tiri naagtii kuu shaqaynaysay ayuu ninkaagu qabaa. Waa aamini waayey. Balse waxay tiri markii gurigii la igeeyey oo aan fadhiisanay oo ay gabadhiyo waxay tiri haddii siday u labisan tahay iyo guri qasriga ku jirto ayaana soo dhaweysay. Balse waxay tiri xoogaa markaan fadhinay ilaa yoomina haada ma iloobay tiri ayaa albaabka lasoo garaacay. Kadib maxaa dhacay he? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubta walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, horta waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii garab istaagtaan oo aad iigu soo qortaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Markaan kommentiyadiina quruxda badan arko, waxaan kasii qaadaa dhiirigelin iyo in aan mar walba aada usii jeclaado inaan muuqaalba muuqaalku ka qurux badan yahay idinla soo wadaago. Waxaan kaloo aada uga raaligelinayaa dadka mar walba i dhaho dee qisadaada hooshaan ku qabsanaa, aadaan u jecelnaa inaan qisooyinkaaga dhegeysano. Ma jecli runtii inaan maalin idinka maqnaado, laakiin mararka qaar qofka duruufo ama dano adduunyo ayaa u diida. Maahane aniga tayda hadday tahay iyo sida aan jeclahay waa inaan maalin walba qiso idinla soo wadaago. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad garabkayga u taagan tihiin oo aad ii dhiirigelisiin, aadaa idinkaga mahad celinayaa. Haddii markaa aan u gudagala qisada maanta idiin wado, qisadan waxa ay ku dhacday Najmo. Waxa aynay leedahay gabdhaha iga dambeeyo qisadan ha ku cibro qaataan, aniga igu dhacday. Qisadeedu runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxayna tiri aniga nacasnimadayda ama doqonnimadayda ayay qisadan iigu dhacday, waana qiso qirasho ah oo dhibkii ku dhacay ay nala wadaagayso. Najmo waxa ay tiri noloshayda ama qisadaydu waxa ay ka bilaabatay in aan isbaranay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii markaan isbaranayay tiri waxaynu xiriir lahayn ama cilaaqaad ama haasaawo 4 sano oo kaamil ah. Waxaan gaarnayay tiri heer qofkeen qofka kale uusan ka maarmin oo jacaylkeenu uu noqday mid xididadiisu aada u weynaadaan. Waxaa dhacdayay tiri in aniga iyo asagii aan isguursanay oo aan nolol wadaagnay. Alxamdulilah, waxay tiri labadeenna isfahan iyo kala dambeyn iyo isxushmayn ayaan ku noolayn. Waxaa dhacdayay tiri in wiilkaas aniga iyo asagu dadka ay ku xaman jireen ama ay nagu xaman jireen, qofkeen haddii la arko in qofka kale laga garab fiiri jiray. Yacni jacaylka iyo rabitaanka iyo ixtiraamka aan isku qabnay meesha aan ku nooleen, waxay tiri waxaynu ka ahayn laba qof oo aad caan uga noqday, because markii aan wada sheekeysanaynayay tiri ilaa markii aan isguursanay waxaan ahayn laba qof oo qofba qofka kale farxadiisa iyo waxay tiri yacni la iska ag raadiyo. Waxay nolosheenu saas u faraxsanaataba oo aan farxadda noocaasa ku jirnaba, xaajigayga wuu baxayay tiri anigoo haysta 3 caruur ah. Wuxuu naga aadayay tiri wadamadan qurbaha mid ka mid ah. Isla markiiba waxay tiri markii uu qurbihii galay anigu ii bilaabay dacwo. Ilaahay wuu u fududeeyey tiri qaabkii uu nagu wadi lahaa, uu annaga nagu gey lahaa meesha uu ku nool yahay. Waxaa nolol kale iiga bilaabatay tiri wadamadan hormaray uu xaajigayga uu ku noolaa. Aniga waxaan joogayay tiri Gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo nolosheenu ay ka bilaabatay. Dan waxay tiri markii aan wadamadan hormaray aadnay oo Yurub ayaan muddo haddana sidii kusii noolayn. Kabacdi anigaa waxaan dhahay waxaan jeclaaday inaan wadankii u laabano ama ilmaha aan u celiyo si aan waxbarasho iyo qur-aan iyo dhaqankii intaba ay ilmuhu noogu bartaan. Asagana wuu iga aqbalayay tiri. Waxaynu usoo noqonayay tiri Africa, balse maynan aadinay tiri dalkii hooyo. Waxaan degnayay tiri Kenya si aan ilmaha waxbarasho iyo qur-aan iyo aan ugu raadsano. Kabacdi waxay tiri labadeenii ama asaana soo guuriyey, anagii dhanaa sidii kusoo guurnay. Waxaan haystayay tiri shan caruur ah. Halkii ayaa waxaa bilaabatayay tiri inay nolol iiga bilaabato. Xaajigayga waxay tiri sanadkiiba mar ayuu ii imaa jiray. Annagoo waxay tiri nolosha noocaasa nolosheenu kusoo bilaabatay oo isku faraxsan oo qofkeen waxay tiri qofka kale uu ixtiraamo oo nolol kaar araga aan ku noolnahay ayaa waxaan qabsadayay tiri markii hore gabdhahan oo Kenya, reer Kenyaanka ah ayaa ii shaqaynayeenay tiri. Kabacdi dadka Soomaalida ayaa qawaaf igeliyeen oo ay dhaheen dadkan Kenyaanka lama aamini karo, gabdha Soomaaliya ayaad helaysaa ee maa gabdhaha Soomaalida ah raadsatid oo ayaga maad shaqaale ka dhigatid. Ma ogiday tiri mararka qaar meel markaad dab ka tilaabsa isleedahay inaad dab kale ku dhici doontid. Waxaa dhacdayay tiri in aan bilaabay inaan gabdhaha Soomaalida aan raadsado si qaab ay iigu shaqeeyaan oo kale. Dhowr gabdhooda iisoo shaqaysayay tiri. Markii dambe waxaa dhacday gabar aan mar isbaranay oo gabar ay ii keentay in ay sidii qaab shaqaale ahaan ah iigu shaqayn jirtay. Gabadhii waa isfahnayay tiri, gurigaygiyaan ku aaminay, ilmihiiyaan ku aaminay, laba qof oo waxaan noqonayay tiri aad iyo aad yacni saaxiibo u noqday, isku kalsoonaaday. Ninkayga wuxuu imaa jirayay tiri sanadkiiba hal mar. Waxaa dhacdayay tiri in gabadhan aan ku ogaa inay wiil xiriir lalahayd oo qof haasaawo ku jirto ay ahayd. Taas waxay dhalisayay tiri in aan kalsooni uga qaado oo aan ninkaygoo kale ku aamino oo aan isdhaho gabadhan waa gabar wiil xiriir la leh, gurigaaga iyo ninkaaga dibna ugu soo noqonayso. Because waxay tiri mararka qaar wiilka markaas ay xiriirka lahaayeen guriguu ugu imaa jiray, waa usoo dhawey jiray, habeenadii oo kale mararka qaar bannaankay isku raaci jireen, xili dambey ka imaa jirtay. Adigu xiriir wanaagsan ayaan ku ogaa. Taas marka waxay suurtogelisay tiri gabadhii inaana ninkayga uga shakin, in inta badan aan xaajigayga u ammaani jiray, dhihi jiray gabadhan heblaayo gabar fiican waaye, qof dayibad ah waaye. Xataa mararka qaar aan dhihi jiray tiri hebelow, haddii wiil fiican oo kale wanaagsan aa aragtid, si gabadhan aan ugu darsadoo kale iigu soo raadi. Adigu waxay tiri kalsooni 100% aan gabadhii ku qabay. Waxaa dhici jirtay tiri in aan ilmaha madrasada qur-aanka u raaci jiray oo ayada iyo xaajigayga aan isaga tegi jiray guriga, in ayadu ay qadadoo kale sii siiso, galbihii oo kale haddaan maqanahay iyadii ciyaalka intay isaga tago, mararka qaar kuwa waaweyn oo kale aan anigu waxbarasho la aado. Adigu waxay tiri kalsooni dheer aan gabadhii ku qabay. In muddaa markii saas ay ahayd, xaajigaygiyaaba dhankiisii wuxuu ka bilaabay inuu yiraahdo heblaayo qof fiican waaye, gabar dayibada waaye, walaahi qof ayadoo kale lama arag. Wuxuu bilaabayay tiri markuu sanadkiiba mar noo imaanayo inuu hadiyad u keeno. Aniga waxay tiri waxba yaraatee oo shaki ah oo gabadhan iga galay ma lahan. Taas waxaa kaaga sii daranay tiri asaga markii uu baxayo waxay ii wadi jirtay tiri meel go-yaashoo kale lagu gado, asaga dharkiisoo kale inay ila soo dooqdo, inay tiraahdo dharkanoo kale u hadiyadeey, in ayadu dooqeedoo kale aan u sheego, aan iraa kan hiblaayaa kuu soo dooqday, go' sariirkan hiblaayaa kuu soo dooqday. Waxaasoo dhan aniga waxay tiri kalsooni aan gabadhan u qabo ayaa yeelaysa ama iga keenaysa. Waxay saas ahaataba waxaa dhacdayay tiri in dhowr sano markii ninkeyga uu noo soo noqnoqonayay oo gabadhaana saas aa ugu kalsoonaa oo aan kalsooni macnaha ugu qabay oo aan gurigeyga iyo caruurtayda iyo xaajigeyga intaba aan ku kalsoonahay, in sanad sanadyadii kamid ah odaygaygooo soo dhow in gabadhan ay igu tiri Abaayo, aniga waxaan rabaa inaan fasax iska qaato oo shaqadan aan fasax ka qaato, because intaan ka badan ma shaqey karo. Marka in oo waxaan rabaa bal adigu dhowr ama nus sanad inaan iska soo jawi badashto oo aan soo nasto. Wax boroboleena malahan ku iriyay tiri, laakiinse balan iyo qaad Kenyaankan sii qabsanayaa in aadan gabdho kale gurigooda ka shaqayneyn oo aadan iga wareegsanaynin. Okeye igu tiri. Adigu waxay iga maqnaatayay tiri muddo 4 bilood ah. Markii gabadhii 4 bilood ee iga maqneed ayaa waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah ee ii imaatayay tiri gabar aynu jaar ahayn oo deris macnaha aan ahayn oo aad aan isugu fiicnayn. Markaase waxay igu tiri, "Heblaayoy, gabadhii abaayo kuu joogta aaway?" Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, "Gabadhii ii joogtay abaayo inay nasato ayay u tagtay." Waxay igu tiri, "Shaqadan ku daalay, marka intaan ka badan ma sii shaqay karo, adigu sanad nuskiisaan soo nasanaa." Markaase waxay igu tiri gabadhii, "Ma hubtaa intay aaday, intay degantaha?" Markaasaan waxaan u sheegay tiri meel dhowr kilomitir noo jirto ayay deganeed, halkaasay u laabatay. Markaase waxay igu tiri gabadhii, "Abaayo, waaba aan arkaye oo xaafadeena meel aanan ka dhoweyn." Gabadhan marka waxay tiri, xoogaa ayaan isku jirnaa aniga iyadu, meelaan ka dhoweyn ayaan ku arkaye, sidee meel hebelay u jirtaa ii leedahay? Gabadha magaalada soo gashay bal weydii. Isla markii aan gabadhii telefoonku weydiiyey, "Heblaayo, maxaa ii soo wici weyse? Heblaayo, halkaas inaadba imaatayaa la ii sheegaye." Markaasay tiri, "Maya wallaahi, adigaa ii malaysid, qof ani ii eg ama aragtay ama umalaysaa." Markaase waxay tiri, "May, aniga ma ahan qofkaa aragtay." Okay, dhib ma lahan aan ku dhahay, haddaa soo geshid xaafadeenna ay imaaw hee, waa ogtahay gabar walaashayoon jeclahay oo ku kalsoonayaa tahay. Okay tiri, sidii aan telefoonkii ku daminay. Gabadhii waxay igu tiri, "Nayaa, waxaadan ogeyn ayaa jira ee ma ogtahay gabadhan in lagula qabo oo ninkaaga uu qabo?" Waa waalantaa eriyay tiri, gabadhan wiilay xiriir lalaheyd, anigaana og ee abaayo faabiyada oo dumarka la geliyo ha iguridin orod. Markaasay tiri, "Heblaayo, warkaas hadda ma raba inaa isaga dhan jug kugu siiyee, ka fiirso." Way iga tagtayay tiri. Gabadhii ayaan dhowr mar laha hadlay. Waxaan is iriyay tiri, hadal yuusan kaa tegin, gabadha walaashaha ku dambaabin. Meeshiiaan hadalka uga tegay. Gabadhiyaa isbuuc markay iga sii maqneed aan deriska ahayn iisoo noqotay. Markaasay waxay igu tiriyay tiri, "Heblaayoy," markaan ay iisoo noqonayso jaaninkayga waxaaba ka dhimanay tiri inuu imaado adigu dhowr beri bes. Markay iisoo noqotay way ila sheekaysatay, hadalana gabadhii ku saabsanay iwey weydiisay. Adigu waxay tiri haddana sidii oo kalean waxaa eriyay tiri, "Naaheedha, waa mustaxiil gabadhaas waxaa ka sheegaysid, orod iga tag." Way iga tagtayay tiri. Ninkayga markuu imaaday ayay haddana ii imaatay. Waxaa dhacdayay tiri habeen habeenada kamida xaajigaygoo maqan inay ii imaatay. Markaasay tiri, "Abaayo, warka xaqiiqadiisa inaan kuu sheegaan rabaa, naagta waa lagula qabaa kuu shaqaynaysay, adiga ma ogid, war uma haysid." Dan waxaa dhacdayay tiri inaan dhahay, "Abaayo, indhahayga shanta waxay yihiin keliya ayaan aaminayaa. Ma fiicno malada in qofka biniaadanka mala xun laga aamino, ma fiicno been iyo kuturaad macnaha qofka in laga qaato. Gabadhaas gabar walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo dad isku wanaagsanaan hee, hadal inuu iga tagana ma rabee, ma isoo tusi kartaa? Ilaan gabadhan waxay ogtahay," tiri, "ani ma ogi." Markaasay i wadayay tiri, markaasay tiri, "Soo bax, soo diyaar garow, isla cawadaba waxaan aadaynaa barta ay degan tahay." Waa baxnayay tiri, gurigii ay gabadha inay degan tahay iigu sheegtay ayaan kornay. Saa albaabkaba waxaa iga furayay tiri gabadhii ii shaqaynaysay. Markay albaabka iga ar adduunya waxaan la arkayn malaha. Markay albaabka iga furtayay tiri, waa fariisanay, hay heblaayo, waa sheesheekaysanay, xaaladda ka waran, inta maxaa ka suubinayaa kuu degan? Walaa abaayo, si kadisaa u guursaday, inaan kuu sheegaan rabay, laakiinse waa ka gaari waaye. Hee, isbuuc dhow leeba isla hadlayne, maxaa iigu sheegi weyse, maxaa iiga qarisay? Waxay tiri annagiyoo sida u sheekaysanayna oo gabadhaan indhaha mirig mirig mirig. Hadda guriga aan soo galnan waxay tiri waa guri Sida loo camiray aqligaaga uu diidayo. Waxay tiri annagoo sidii u fadhino ayaa xaajigayga albaabka kasoo galay. Adduunyooy, markuu kasoo galay tiri, iskama aysan waalin, qalqal ismay gelin, way ka furtee. Sidii uu noo soo dhex fadhiistay. Markuu noo soo fadhiistay wuuna salaamay. Aniga kelmad xun igama tegin, wax xunna maana dhihin bartiyaan, laakiinse waxay tiri caag camal, hadda caag waa ku qalalay tiri. Aniga dhan qof ayada dhan hadalka uusan kasoo fuqfuqayn aan noqdayay tiri. Kabacdi gabadhiyaan eriyay tiri, soo bax. Aniga waa u malaysiday tiri qof ayada dhan oo nooc kale ah. Meeshii hadalkumaana furin, waa iska soo baxayay tiri. Gurigiyaan imaaday. Gurigii markaan cabaar jooga way ii noqon weysayay tiri, ilaa markiiba hadalkiyaaba igu dhegay tiri. Bartiya haddana ka noqday. Gabadhii waa idaba socotaa, way celcelisaa, hay celcelinaan dhahayay tiri. Gabadhiyaan u korayay tiri, se albaabkii wax naga furaya bal markaan way cabsata. Meeshiyaan waxay tiri dhawaaqay, ku qayliyey, qaa'inad yahay, kan yahay. Ninkiyaa ii soo baxayay tiri, xoog uu janjartii iga soo dejiyey, wuu isoo waday, gurigii i keenay tiri. Gurigii markuu i keenayaan waxaan eriyay tiri, aniga adiga hadal maba noo dhexeeyo, inaa iska kay furtid unbaaba ku qanacaaba, aniga wax kale oo ku qanco malahay tiri. Halkiioo waxay tiri wax alle waxaa rabtidaan ku siinaa, saarabtidaan kuu yeelaa, kidaan kuu yeelaa, waa ku qanci waayey tiri. Asagiyaa iska buriyey. Habeenkii oo dhan waxay tiri qof inay fiyowdahay iyo inay waalan tahay aan la kala garanaynaa aha. Naagtiiyaan telefoonna waa ugu dhaqaaqay, saawaaba layga qabtay tiri. Abbaayo, waad haysan weysee, waa kuu haayey aa hadal laygu dhahay tiri. Ninkana Ilaahay baa u baneeyey inaa afar naagood uu guursado. Markaasaan waxaan ku idhiyay tiri, balaayo kugu dhacday, maxaasaan iigu qiyaantay, maxaa kan ii yeeshay, markaa ninkaygu kugu aaminaa igala wareegtay. Markaas waxay tiri, abbaayo, ninka aslanba waxay tiri nin naag ma lagu aamino. Waa hadda saasay tiri, nin naag ma lagu aamino. Anigana waxay tiri way ii qornayd ninkaa inaa isguursano. Marka dhankaaga ka qab, dhankaaga kaa qabo, dhankaaga ka hayso, anigana dhankeygaan ka haysaa. Taleefonkiiyaan ku dambeeyey tiri, anigoo aflagaado iyo wixii aan haayay, naagaa waa ii shaqay jirtay kana ahayd shaqa mayadaa ceebahay tiri, hadda waa layla kaa qabaaye, adigu wixii aan caayi haayay aan ku daayayay tiri. Go-aanna waxaan ku gaaray ninkaa inaan iska furo. Sidii markaan go-aan ku gaaray, faamilkeygi iyo yaa la wada fadhiistay tiri. Faamilkeygi waxay dhaheen tiri, abaayo, adigaa meeshaan isdhigtee, naag naag waa lala guursa jiray, dhulkaaga inta dhahdid ninkaan waxaa ka qaadan karta ka qaado. Ani laakiin go-aan waxaan ku gaarayay tiri in aan naagtan iyo aniga laysla keen qabin. Sidii aan ninkii isaga furayay tiri. Maxay kuugu taallaahe, nolol waxay gelisay tiri, ha dhicin ha jabin ah. Biilka keliyuhu wuxuu noogu soo diraayay tiri, ku dhinta wax la dhaho ku dhinta. Ninkii wuu isbedelay, ninkii wanaagga badnaa oo jacaylkaasay tiri iyo raxmadda ay naga dhexaysay, naagtaas markii la wareegtay nooc kaluu noqday tiri. Ilmay u dhashay. Aniga ilaa iyo hadda waxaan ahay tiri qof madax bannaan, ninoo dhan waa aan ka rajo dhigayay tiri. Gabadhaas sida aan ugu kalsoonaa oo aan ninkayga ugu aaminay oo waxay tiri weligay aana isdhin way ku qiyaame, ayay dhabarka iga toogatay. Waxay tiri qolka jiifka u soo hagaaji, cuntadaan u agdhig, maxaa la dhahaa, ii sheeg heblaayo hebelaa imaaday, saas iyadan u orday tiri, cuntada kale nooca kari kan yeel, ani leena tababarayay tiri. Waxaan uga gol leeyahay tiri gabdhaha iga dambeeyo inaysan naag aaminin, inaysan naag ninkeeda ku aaminin. Nin haddii naag uu kula guursanayo banaanka ka guursado. Aniga waxaa noqday tiri qof aanan fiyoobeyn, aanan waalnayn, naxdintii aan ka qaado darteed. Waxaa dhacday tiri nin kalena inaan ka quustay, ilmahaygii hadda iska korsado. Waryaada gabdha may maqlaysiin? Taasoo kale yaysa idinku dhicin. Halkaasaa marka jeclaa qisadii abaayo inaan kusoo gabagabeeyo. Ha idiin noqoto cibro qaadasho. Inta aad yacni naag aamintiin balaayaysa idin kor dhicin, yaysan idinku dhicin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.